Waan maqlaynay in Muqdisho shirar iyo abaabul ay ka socdaan oo laleeyahay Jubbaland cusub baan dhisaynaa. Marka cid gaar ah iyo koox gaar ah oo ayagu ay wax istuseen oo dhihi karta annaga Jubbaland wax u dhisaynaa, waa iska shirar maalmo biyo lagu cabayo, kadibna fashil kusoo dhamaan doonto. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda way diyaar garoobayaan. Risaalo kasta oo Muqdisho uga timaadana way ka jawaabayaan haddii Ilaahay idmo, meel kasta oo ay la gasho. Waxaa u habboon in miir ay kabadaan oo ay fiiriyaan Muqdisho oo ayagu ay ku sugan yihiin oo xarumahooda ay ku yaalaan wax ka socda ay ogaadaan. Waxaana dareensanaa Xasan in sawarka tegista Kismaayo uu ku tegayay waxyaabo kale uu ku raadsado ayuu doonayay, laakiin nabadayn rasmi ah ma aysan ahayn wax meesha uu ku aaday.
Gudoomiye Maxamed Xuseen Alqaadi, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Waxaa inooga warantaa xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka Gedo.
Risaala iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibkay Keenaan Abuukar Keenaan, aada umahadsan tahay. Xaaladda gobolku aaday u wanaagsan tahay, wax dhibaataa kama jiraan. Xaaladihii siyaasadeed oo aad garanayso markii horeba ka taagnaa baa haddana aad moodaa in dib u kaclayn lagu samaynayo, maadaama dagaalo fara badan oo kooxda Xasan Sheekh ay Jubbaland la galeen ay ku fashilmeen, in haddana dhinac kale wax ka fiirinayaan aad moodaa in muddooyinkan hadda isbuucyadan ay soo cusboonaatay. Marka hadee ama orod ama fadhi, qof walba wuxuu ahaabay iska ahaan doontaa. Waan maqlaynay in Muqdisho shirar iyo abaabul ay ka socdaan oo laleeyahay Jubbaland cusub baan dhisaynaa. Waxaan rabaa, Abuukar, oo inaan kuu caddeeyo, Jubbaland waxaa iskale dad shacab Soomaaliyeed ah oo cid walba oo Soomaaliya ka mid ahna laga heli karo. Institution bay Jubbaland leedahay waafaqsan midka dowladda federaalka Soomaaliya oo isku xiran. Marka kaasaa wuxuu u ogolaanayaa in nidaamkoodu ayagu ay ismaamulaan, ayaga iyo dowladda dhexe wax ka dhexeeyana la garanayo. Marka cid gaar ah iyo koox gaar ah oo ayagu ay wax istuseen oo dhihi karta annaga Jubbaland wax u dhisaynaa, waa iska shirar maalmo biyo lagu cabayo, kadibna fashil kusoo dhamaan doonto.
Waayahay, maxaa dhaqdhaqaaq ah oo ka socda gobolka Gedo oo ku aadan in Jubbaland cusub halkaa laga dhisayo, gaar ahaan Garbaharey?
Gobolka Gedo totally wax dhaqdhaqaaq oo ka socdaa ma jiraan. Marka gobolka xaaladiis way iska degan tahay, dhaqdhaqaaq kama jire. Meesha hadda aan wax ka dareemayno oo dadkuna ay sheegayaan in kooxda Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ay hadda shirar ay wadaan oo ay leeyihiin xageen wax ka dhaqaajinaa. Marka waxaa u habboon in miir ay kabadaan oo ay fiiriyaan Muqdisho oo ayagu ay ku sugan yihiin oo xarumahooda ay ku yaalaan wax ka socda ay ogaadaan, deegaanada iyo gobollada ku teedsan wax ka socda ay ogaadaan. Intaas markii ay soo xalliyaan in markaas ay Gado ay soo aadaan. Muqdisho oo hadda xaaladda siyaasadeed oo kacsan meelay maraysa aan ognahay, shacabkii la boobay oo dhulalkooda la boobay aan ognahay meelay marayaan, shacabka Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa oo lasoo faqay kacdoonkii ka kacay meelu maraya aan ognahay, Gada in wax loo soo xawilaa waad iska garan kartaa inay riwaayad iska tahay.
Waayahay, dowladda waxaa laleeyahay way ku adkeysanaysaa go-aankeeda ah in Jubbaland cusub ay dhisto. Maxaa ka dhalan kara haddii taa ay dhacdo?
Walaalow, haddii iskudaygaas aragtidaas marka waa aragti afla oo meelna aysan gaarsiin doonin kooxda hadda abaabulayso. Keliya waxaan is leeyahay nidaamka Xasan Sheekh hadda uu ku shaqaynayo ciidanka gobolkan ka joogo in ay dhibaateeyaan oo ciidanka Soomaaliyeed oo dhammaan statekan kasoo wada jeedo oo qaarna ay ayagu ay mushaarka siiyaan, qaarna dowladda Jubbaland ay mushaarka siiso, in la isku dhameeyo unbay ka shaqaynayaan. Laakiin Way og yihiin ayaga abaabulaya naftarkooda inaysan u suuroobaynin, wax suurtogeli doona inaysan ahayn, way og yihiin, ayagaa og. Marka in wiil Soomaaliyeed oo cadowgiisa argagixisada ah la dagaalami lahaa oo shacabka Soomaaliyeed difaaci lahaa in lagu naafeeyo ama uu ku dhinto, wax aan ka ahayn, iyo kharash fara badan oo shacabka Soomaaliyeed lagu caawin lahaa, waxbarashada la gelin lahaa, caafimaadka la gelin lahaa, buundooyinka gobolkan Gedo ka go'ay ood garanayso, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo, lagu dhisi lahaa malaayiin dollar oo halkaa shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa, in lagu bixiyo iyo in hooyo Soomaaliyeed ay asay ku saarato ama ay ku gablanto, wax aan ka ahayn oo kooxda Villa Soomaaliya ay ka faa'iidi doonaan ma jirto.
Waayahay, ee dhankiina maxaa dhaqdhaqaaqo ah oo gobolka ah ka wadaan?
Annaga dhankanaga dhaqdhaqaaqa aan wadnaaye waa isdifaac. Haddii weerar uu kugu soo socdo aad ogsoon tahay, inaad isdifaacdo oo aad diyaar garowdo waa waajib ku saaran. Waxaana ku farayo damiirka iyo diintaada ku farayo. Wax walba oo dhibaato kugu ah oo fadhigaaga kugu soo weerarayo inaad iska difaacdo waajib bay kugu tahay. Taasna cidna fasax ugama qaadanayne. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda way diyaar garoobayaan. Risaalo kasta oo Muqdisho uga timaadana way ka jawaabayaan haddii Ilaahay idmo, meel kasta oo ay la gasho.
Waayahay guddoomiye, marka uu kusoo gaaray warkii ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay Kismaayo, Axmed Madoobe ay wadahadal yeesheen, maxaa isdhahday gobolka xaaladiisa waa iska bedeli kartaa, mise waxaa filaysay waxa ahayn ayaa dhacay?
Wallahi dabcan waxaan mar haddii mas'uuliyiintii siyaasadda isku hayay ay wada isu tageen, wax meesha ka soo baxay wixii laga filayay isma lahan. Waxaana dareensanaa Xasan in sawarka tegista Kismaayo uu ku tegayey waxyaabo kale uu ku raadsado ayuu doonayay, laakiin nabadayn rasmi ah ma aysan ahayn wax meesha uu ku aaday. Xaaladda hadda asaga iyo dowlad goboleedyadii kale ay ku joogaanna waad garanaysaa. Nidaam doorasho ku yimid, doorashadii ay ka dhammaatay oo haddana iyagoon mandate haysan iska jooga laleey. Madaxweyne Axmedna waxaan is leeyahay sidii annaga aan ku joognay ku joog, oo horey uu diiday unbaa haddana wixii lagala hadlay taasaa u badnayd, iyo inaan la isla xisaabtamin oo weligeed sidaa lagu joogo. Taasna haddee institutionka dalka uu leeyahay kuma qorno, mana la aqbali karo in qof mandate la'aana ee shacabka uu xukumo. Haddii cid walba siday doonaan iyo waktigay doonaan iska joogayaan, haddii wax dowladnimo la yidhaaho jiraayo maba jireenba, oo qof baa xoog dad ku haysan lahaa. Marka annagu waxaan ku sheegayaa inaan mar walba aan diyaar u nahay wadahadal iyo in dalkan loo turo bulshadan Soomaaliyeed oo tabaalaysan, qax iyo dhibaato aan la gelinin. Haddii taas ay suuroobi weyso oo cid ay isku daydo inay xoog meel ku qabso ama xoog meel ku joogto, waxaan is leeyahay waxba kama suurageli doonaan. Xooggaasna waxaa u baahan kooxda khawaarijta Al-Shabaab in lala aado ee shacabka Soomaaliyeed aan lagu baabi'inin. Taas unbaa xasuusinaynaa insha Allahu tacaala.